Abti adigana abti abtaa ku ahay.
Waan ogolahay.
Laba heewa Ruusha abti ka soo jeeda ayaa ka soo jeeda abti.
War wakaa wakaa war buni aad ma u maqlaysaa?
Ku daraya sii sharafta lahay abti.
Inta koo gooni.
Sii sharafta lahay ee Somaliland quruxdeeda abti ha ku soo tacabtay ee ha u dhistay abti ee haddana doonaya abti ciyaa nagu dumiye abti, kama yeelayno, kama yeelayno abti. Ee abti magaca iyo muuqa abti hashiyo anna xalayta abti caadi u gama.
Waa iska wanaagsan tahay. Ana aad nin saa si fiican ma yihiin, waxoogaa baan iska ahay.
Abti me wallaahi abti iginu abti waa ku jecelahay abti, waa ku jecelahay.
Khayr.
Madaxweynaha abti kaa jecel ma shito weliya laba goob abti Faysal baa codey, laba naag iyo abti kuu codiyey.
Waa sheekh.
Midda kale abti iyo xaafi quraantayguna abti waa ogey in aabbahayna in Cabdiqays Aadan Xaad iyo awowyeyna Cabdiqays Aadan Xaad in ha awowye aabbay iyo Cabdiqays Aadan Xaad aabbihiina imaabtay hay. Aabbahayna ayuu Sheekh Saxaaba dhawahabe Siciid ba dhashay abti, adigana abti abtaa ku ahay.
Waan ogolahay.
Laba heewa Ruusha abti ka soo jeeda ayaa ka soo jeeda abti.
War wakaa wakaa war buni aad ma u maqlaysaa?
Waxaa abti ku daraya, waxaa abti ku daraya sii sharafta lahay abti.
Inta koo gooni.
Sii sharafta lahay ee Somaliland quruxdeeda abti ha ku soo tacabtay ee ha u dhistay abti ee haddana doonaya abti ciyaa nagu dumiye abti, kama yeelayno, kama yeelayno abti. Ee ha abti ee ha laba doorasho ishusi kan abti qabatay ee shaqo qaran qabatay ee qarankii abti dhistay ee ha abti dayaaro qaranka ha ugu hiilisay abti berigii hore abti magaca iyo muuqa abti hashiyo anna xalayta abti caadi u gama marka soo dhaweeya abti.
Waa dhantahay, waa dhantahay.